Xirfadda korontada oo ah xirfad inta badan markaad maqasho ay kugu soo dhacayso inay ragga keliya qabtaan, waxay ka mid tahay shaqooyinka uu saameynta ku yeeshay dhaqanka Soomaalida oo loo arko inay ragga keliya qaban karaan. Sundus Cabdi Siciid waxay baratay xirfadda korontada. Doorashada xirfaddan waxaa ku dhiirigeliyey duruufo kala duwan, kuwaasoo ay ugu weyneyd caqabadda shaqo la'aanta kadib markii ay dhammaysay heerka koowaad ee jaamacadda.
Waxaan bartay xirfadda korontada. Runtii waxaa igu dhiirigeliyey kadib markii aan bartay jaamacadda 4 sano aan ka baxay digriiga, waxaa igu dhacday caqabad ah shaqo la'aan. Anigoo raba inaan caqabadaasi xal u helo, noloshaydan aan hormariyo, waxaan bilaabay in aan barto farsamada gacanta, gaar ahaan korontada. Markii hore cilmi badan uma aanan lahayn, laakiin waxaan arkayay dunidu in ay ka guureyso korontadan shidaalkiiyo la isticmaalayo, ay u guureyso korontada la isboonaysiin karo, sida ka faa'iideysiga qoraxda, dabaysha, biyaha. Anigoo taas arkaya baan kusoo biiray macadka. Qofkii ugu horreeyay igu dhiirigeliyay waxay ahayd hooyaday, abaal weyn baan uga hayaa. Intaasi kadib bulshadu siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen, kuwo igu dhiirigeliya iyo kuwo qariibsada oo ay la noqoto wax la yaab leh in gabari koronto barato. Qaybtood waxay dhihi jireen, "Maxaa koronto ka baranaysaa? Haddii aad barato, xagee kaga shaqaynaysa?" Kadib barashadii waxaan soo galay suuqa shaqada. Waxaan ku shaqeeyaa korontada, hadday noqon lahayd qeybta koronto gelinta guryaha, dhismayaasha, sidoo kaleeto qeybtii soolarka oo ahayd korontada cadceedda laga dhalinayay, xiritaankeeda iyo sidoo kale dayactirkeeda. Mararka qeybtood waxaan ka qeyb qaataa qeybta oo koronto gudbinta oo ah baalayaasha dhaadheer inaa fuulo. Dabcan caqabad way iska jiraysaayo, markii baalahoo kale laga shaqeynayo waxay u baahan tahay awood jireed. Xoogaa taas waa la dhihi karaa, yani caqabad way tahay.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Warsame oo ah maamulaha maxadka farsamada gacanta ee Nexol ayaa sheegay in gabdhuhu kaga sarreeyaan wiilasha barashada xirfadda korontada, sidoo kale gabdhuhu ay qaban karaan shaqo kasta oo wiilku qaban karo.
Sida waxay u shaqeeyaan sida wiilasha oo kale, waxayna qaban karaan shaqo kasta oo wiilku qaban karo. Dhanka marka laga eego fasalka iyo ka qayb qaadashadiisa iyo dhanka performancega ama kala sarreynta ardayda, waxaan aaminsanahay gabdhuhu inay yihiin gabdhaha tiimka ugu horeeya ama in badan ka horeeya wiilasha. Way jiraan dee caqabado ama dhanka dhaqanka ah ama dhanka maaragtay shaqada laftigeeda oo mararka qaybtood ay u baahanayso physical ama xoog jireed ay u baahanayso, laakiin inta badan gabdhuhu shaqada ay qaban karaan wiilashu waa qaban karaan. Gabdhaha ay korontada baratay tiradooda hadda inta dhamaysatay dibloomada waa 17 arday weeye. 17-kaa arday waxay ka kala shaqeeyaan, badankood way shaqeeyaan, waxay kala shaqeeyaan meelaha kala duwan ee korontada laga shaqeeyo.
Hablaha ku shaqeeya xirfaddan inta badan waxay bulshada kala kulmaan dhiirigelin, gaar ahaan kuwa ay shaqada u qabtaan.